Waxaa maanta sharaf iyo karaamo noo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladda qalinjabinta ee dufcadda 10aad ee kumaandooska Danab. Waxaad sidaad aragtaan hortiinna maanta fadhiya oo ka muuqda wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo muddo 3 bilood ka badan ku soo jiray tababar adag oo kumaandoos ah oo noocyadiisa kala duwan ah, ayagoo nasiib u yeeshay maantay inay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiir iyo taliye, wiilashan iyo gabdhahan waxay ku yimaadeen shuruudihii aad noo soo gudbiseen, oggolaanshihiinna, waana nasiib waxaa maanta u yeeshay 355-tan halkan hortiina fadhisa ayaa nasiib u yeeshay inay ku guulaystaan oo xafladdan ka qalinjabiyaan. Koorsadan waxaa lagu furay 370 arday. Maantay waxaa ka qalin jabinaysa 355. Waxay ku tunaysaa inta hartay wiilasha iyo gabdhaha halkan ku haray inay dhabar adeeg iyo kalsooni badan ay soo muujiyeen, soo jeedkii har iyo habeen lahaa iyo rafaadkii badnaa ee kumaandooska aad taqaanaan. Maantay waxa ay farxad u tahay ayaga iyo annagaba inay soo qalinjabiyaan oo ay nagu soo biiraan, annaguna aan ku soo dhoweynayna halkan, adinkana aan idin weydiisanayno ogolaanshihiina inaad guddoonsiisaan shahaadooyinka, farxaddan aad kala qayb qaadataan. Dufcaddan waa dufcaddii 10aad Danab. Waxay taasi muujinaysaa in muddadii la aasaasay ciidanka xoogga, ciidanka kumaandooska Soomaaliyeed oo dib loo aasaasay oo iska kaashadeen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka sannaddii 2013-da, inay tahay dufcaddii 13aad ee halkan ka qalin jabisa, aynasan ahayn dufcaddii u dambeysay, laakiin ay socon doonaan tababarada joogtada ah, iyagoo ku xigi doona tababaradii gaarka ahaa iyo tababaradii horumareed ee intaan kasii dheerka ahaa. Waxaan idinku sugi doonaa xeryihiinna, waxaan idinku sugi doonaa fieldiga. Waxaan rabnaa wiilashii iyo gabdhihii garabka noo noqon lahaa inaad noqotaan. Waxaan rabnaa cadowga khawaarijta ee wakhtigooda dhammaaday ee aan bilownay ciribtirkiisa inaad nala dhammaystirtaan. Wax yar baa ka haray, inta adinku aad nooga soo biiraysaan keliya ka hartay. Waxaan rabnaa dhiiggiinna cusub iyo enerjigiinna iyo xirfadda cusub aad maantay halkan ku soo bandhigteen oo ay madaxdu indheeda ku daawadeen inaad nugula timaadaan, nugula soo biirtaan. Daqiiqadahaas yarkaa ee noo dhiman waan rabnaa inaad nala qaadataan oo aan si guud waddanka uga xoreyno cadowga haddii Alla idmo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.